Aanu firino markana dhinaca iyo Galmudug. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa kasoo horjeesatay warqad qoraala oo kasoo baxay guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo Ahlu Sunno ka tirsan, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ganafka ku dhuftay go-aano kasoo baxay guddiga farsamada. Xalayto guddiga farsamada ee maamul sameynta waxay soo saareen sharuudaha laga doonayo qofka raba inuu xildhibaan ka noqdo baarlamanka labaad ee Galmudug oo ka kooban 89 mudan. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahayd in qofku ugu yaraan uu haysto shahaado dugsi sare ama waayo aragnimo u dhigmata oo 5 sano ah. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa shuruudaha in imtixaan laga qaadayo musharaxiinta xildhibaanada doonaya ama dadka xildhibaanada usoo baxa ee odayaasha dhaqanku ay soo xulaan. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, ka mid ah shuruudaha qodobo badan oo qofka inuusan uu yahay Muslim, inuu kasoo jeedo Galmudug. Haddaba arrinkaas waxaa ganafka ku dhuftay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu sheegay in shuruudaha soo baxay aysan quseyn 20-ka mudane ee ay Ahlu Sunna Waljamaaca ku yeelanayso baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaasna waxay abuuri kartaa baa leeyahay xiisad hor leh oo xaaladda sii adkeyn karta, siina cakiri karta. Ahlu Sunna Waljamaaca 20 xildhibaan ayay dikreeto kusoo saaratay, hore ayaana loogu ballan qaaday, inkastoo dood adag ay ka taagan tahay qaabkay u qaybiyeen, iyadoo qabiilada qaarna aysan ku qanacsan. Khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha qaranka ayaa waxa uu salka ku hayaa arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya la filayo inay ka dhacaan 2020, 2021. Caadiyan madaxda Soomaalida marka ay siyaasadda ka shaqeynayaan oo muddo ay isla joogaan waa ay isqabtaan, kumaba sii jirto marka muddo xileedkoodu uu sii dhammaanayo, oo waxa ay ahaydba arrintaasi mid caada ah oo soo jirtay. Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid waa isqabteen xilligii ugu dambeysay. Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Gaas waa ay isqabteen xilligii ugu dambeysay ee tartanka, waa ayna wada tartameen. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf oo waqtigii ugu dambeeyey isqabtay iyaguna. Cabdullahi Yuusuf inkastuusan tartamin, haddana Nuur Cadde waa uu tartamay. Madaxda waxa ay isku khilaafsan yihiin baa layidhi nooca doorasho ee dalkan ka dhacaysa, waa madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Khilaafkan ayaa la sheegay in uusan saameyn xagga shaqada. Ayagu waxay kaga fiican yihiin dadkii hore, shaqada dhinaceeda ma aysan saameyn. Warar ay heshay shabakadda wararka ee Warqaatube ayaa waxa ay tilmaamayaan in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Maxamed waa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, saddexdooda inay isku dhinac yihiin. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, waxaa la sheegay iyaguna in ay isku dhinac yihiin oo isku dhinac wax u wadaan. Marka saddex iyo saddex ayaa loo kala qaybsamay, waxaana laisku hayaa doorashada. Xafiiska madaxweynuhu waxa uu rabaa in doorasho qof iyo coda ay dhacdo oo madaxweynuhu dadka ay soo doortaan. Dadka arrinkaa dhaliilaya waxay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu rabaa in Stadio Conis uu xoogaga wadaniyiinta geysto, kadibna ay isagu soo doortaan. Waa siday dadku ku eedeynayaan. Laakiin madaxweynaha iyo kooxdiisu waxa ay isku difaacayaan in dalkan uu u baahan yahay in madaxweynuhu ay dadka soo doortaan oo madaxweynuhu mas-uuliyadda haatan saaran mid ka ballaaran ay fuusho. Dhinaca kale waxaa jira baa leeyahay isku dhacyo iyo xulufo baarlamaanka laga dhex wado, iyadoo ololo ballaaran uu baarlamaanka ka dhex socdo oo lagu doonayo in madaxweynaha muddo kororsi loo sameeyo, sidoo kalena baarlamanka muddo kororsi loo sameeyo. Laakiin arrintaas ra-iisul wasaaruhu ma jecla, maxaa yeelay waxa uu rabaa inuu tartamo sanadka 2020, 2021 doorashooyinka dhacaya. Nooca doorasho ee dhacaya weli waa laisku hayaa. Beesha caalamka waxay rabaan in doorasho qof iyo coda ay dhacdo, laakiin ma ku dhahayaan madaxweynaha lasoo doorto. Waxay ku leeyihiin doorasho qof iyo coda waa inay dhacdaa, laakiin waa in dadku ay soo doortaan xildhibaanadooda. Xukuumadda Soomaaliya iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay isku khilaafsan yihiin go-aan bangiga dhexe uu shalo soo saaray oo ku aadan waxa laga yeelayo suuqa ganacsiga ee forex, kaas oo akoonadii iyo xisaabaadkii uu ku lahaa bangiyada maxalliga ah la joojiyey. Wararku waxay sheegayaan in guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya ay isku hayaan arrinkaas oo ay isku khilaafsan yihiin go-aankii shalay soo baxay. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in aan markaasi Laga talagelin go-aanka bangiga dhexe ee uu kasoo saaray shirkadaha ganacsiga ee forex, sida ay baahisay BBC da. Warqad ee ka soo baxday maamulka bangiga oo ay ku soo xidhnayd gudoomiye ku-xigeenka ayaana shalay lagu joojiyey go-aankaas. Gudoomiyaha bangiga dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi u warramay VOA da ayaa go-aanka ay qaateen ku sababeeyey cabasho ka timid dadweynaha iyo ganacsatada. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay u sheegeen shabakadda wararka Warqaad Tube in rugta ganacsiga Soomaaliyeed ay ku jirto dhinacyada karkarinaya ashtakadaas oo gacan weyn ku leh. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in wasaaradda ganacsigu aysan raalli ka ahayn in go-aankaas la qaato. Dad badan oo dhalinyaro u badan ayaa ganacsiga forex dhaqaalo badan ku darsaday si ay ganacsi iyo dakhli iyo dhaqaalo uga abuuraan, lakiin waxaa la sheegayaa in ganacsato badan oo xoog dhaqaale leh ay diidan yihiin hanaankaas dhalinyaradu ay lacagaha badan ku helayaan. Waa sida aragtiyada guuxaysa ay sheegayso, iyaguna ay ka dambeeyaan baa leeyahay culamo fatwooyin soo saartay oo dhalinyaradaas shaqaysanaysa waxa ay sameynayaan xaaraam ka dhigay. Laakiin waxa ay dad badani muujinayaan walwal badan oo ku aadan cidda gacantaas lacagta ku haynaysa, cidda damaanad qaadi karta in dhaqaalahaas aanu argagixisadu si qaldan ugu shaqaysan jirin, ugu shaqaysan karin ama aysan ku lug yeelan doonin. Inahaas oo dhan ayaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha tuhunka badan.